Haddii marka wadooyinka iyo suuqa aad marayso aad dareento jacayl iyo soo dhoweyn xad dhaaf ah oo aad u qabto qof kasta ood la kulanto adigoon aqoon hore u lahayn dadkaas, haddaba ogow waxaad qabtaa cudurkan loo yaqaano William Syndrome. Dadka qaba xaaladan ama cudurkan waxa ay dadka ula dhaqmaan, gaar ahaan kuwa ay isku cusub yihiin, sida in ay la joogaan saaxiibkoodii ugu dhowaa iyagoo aqoon hore u lahayn dadkaasi. Waxa ay si dabiici ah u jeclaadaan in ay dhunkadaan ama saaxiibtinimo hoose ay la yeeshaan dadka aysan aqoonta u lahayn. Xaaladan ayaa ah xaalad hidde-side ah ama la iska dhaxlo, waxa ayna saameysaa 7500 oo qof kasta oo dunida ku nool, waxa ayna kaga dhacdaa tiradaasi min hal qof, taasi oo ah tiro aada u yar. Badanaa dadkan waxa ay leeyihiin muuqaal gaar ah oo wejiga ah. Haddaba muxuu yahay calaamadaha gaarka ah ee lagu garan karo dadkaasi? Marka ugu horeyso, dadkan waxa ay leeyihiin indho wareegsan oo dhalaalaya, taasi oo ay dadka kaga duwan yihiin. Waxay sidoo kale leeyihiin san ciriiri ah ama aada u yar. Waxay sidoo kale u buuran yihiin dibnaha ama faruuryaha, si lamid ah waxay u yaryar yihiin garka ama qaybta hoose ee wejiga. Sidoo kale xaaladda caafimaadka ee dadkan ay la nool yihiin ayaa ah mid aada u daran, sida ku xusan warbixintan. Waxa ay la dhibaatoonayaan dhibaato kaga imaaneysa xagga dheefshiidka caloosha. Sidoo kale waxa ay dadkan u nugul yihiin sonkorta iyo dhiigkarka. Sidoo kale dadkan waxa ay dareemaan laablakac joogto ah. Dadka qaba xaaladan ee William Syndrome-ka sidoo kale waxa ay qabaan dhibaatooyin maskaxda ah, taasi oo lala xiriirinayo dhanka waxbarashada. Inkastoo dadkan ay yihiin dad aada u furfuran, islamarkaana naxariis badan leh oo hadal badan, jecelna in qof kastoo ay arkaan ay la sheekaystaan ama ay la wadaagaan arrimahooda khaaska ah, haddana sidoo kale dadkan waxaa la leeyahay xagga fahamka maskaxda aad ayay uga liitaan, gaar ahaan dhanka xisaabta. Haddaba daawade, xaaladahan ma isku aragte mase la kulantay qof qaba cudurkan William Syndrome?